Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka SSC oo si rasmi ah ula wareegay guriga gobolka Sool oo fariisiin u ahayd dhinaca ciidanka Somaliland ee duulaanka uu ku soo qaaday shacabka reer Laasacaanood.
Maanta waa maalin farxad weyn. Waxaa weeye waxaan intaa u halgamanay, duurka ugu jirnay, u dagaalamanay. Maanta waad aragtaa dhulkii, gurigii gobolka waa qabannay, annagaa joogna. Halkanna waxaannu ka joognaa ilaa iyo kantaroolkii Laascaanood ee dhinaca galbeed. Waxaannu idiin sheegaynaa wixii idinla ballaadhnaa ee 30-ka sano jiray, maalmo yar, wax bil ka yar, inaysan waxba ka jirin. Dalka annagaa iskale, waa u dhimannay, waa u dhiman doonnaa, waannu jooganaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wajahayo cadaadis xooggan oo ah inuu xilka iska casilo 55 qof oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, ay ku jiraan abwaano, dad arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqo iyo xirfadlayaal ay ka mid yihiin macallimiin jaamacadeed, dhakhaatiiro, qareenno iyo injineero kale, oo soo saaray qayladhaan ku saabsan Laasacaanood, sidoo kalena fariin deg dega u diray Muuse Biixi. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan, daawade, maamulka Puntland oo war cusub ka soo saaray dagaalka magaalada Laasacaanood. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan, daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada SSC kadib dagaalkii xoogganaa ee shalayto ay la galeen ciidanka Somaliland oo laga adkaaday, gaar ahaan ciidankii Cambaashe. Haatan ciidanka SSC waxaa saaka aroornimadii hore si rasmi ay ula wareegeen guriga gobolka Sool oo fariisiin u ahayd ciidanka Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday shacabka Laasacaanood. Qaar ka mid a saraakiisha SSC oo ka soo hadlay gurigaasi ay la wareegeen ayaa sheegay in guud ahaan magaalada Laasacaanood ay ku xoreeyeen ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in faankii Somaliland ay ku faanayeen in iyagu ay gacanta ku hayaan Laasacaanood ay beenowday. Shacabka ayaa iyaguna halkaasi ku sugnaa, waxaana ay u mahadceliyeen ciidamada SSC ee guushaasi u soo hoyiyey dadkooda kadib markii dagaal xooggan ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland. Waxa ay xaqiijiyeen in ay argagixiso ka dagaalamaynin magaalada Laasacaanood, balse dadka ka dagaalamayo ay yihiin dadkii reer Laasacaanood oo waxgaradkoodii, ganacsatadoodii iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintoodii ay isku bahaysteen in dhulkooda ay ka difaacdaan maamulka Somaliland oo doonayo inuu xoog kula wareego.
Maanta waa maalin farxad weyn. Waxaa weeye waxaan intaa u halgamanay, duurka ugu jirnay, u dagaalamanay. Maanta waad aragtaa dhulkii, gurigii gobolka waa qabannay, annagaa joogna. Halkanna waxaannu ka joognaa ilaa iyo kantaroolkii Laascaanood ee dhinaca galbeed. Waxaannu idiin sheegaynaa wixii idinla ballaadhnaa ee 30-ka sano jiray, maalmo yar, wax bil ka yar, inaysan waxba ka jirin. Dalka annagaa iskale, waa u dhimannay, waa u dhiman doonnaa, waannu jooganaa.
Bismillah, waxaan bulshada ku bishaaraynaynaa in gobolka Sool maanta gacanta shacabka deegaanka ku jiro. Cidda ka dagaalamaysa inay ahaayeen shacabka, hadday yihiin ganacsato, caafimaad, dhakhaatiirtii, waxbarashadii, cid kasta oo u ahayd arrimaha bulshada muhiim u ahayd ay qayb ka ahaayeen dagaalka. Waxaa la sheegayay argixisaan naga soo saartay, argixisaan naga qabsatay ay been tahay. Waxaan u hambalyaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha gobolka maanta laga gaadhay. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa shacabka jamaahiirta xaqaldirirka. Waxaan u ducaynaynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana u
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad bulshada SSC, ciidamadeeda jamaahiirta ayaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Kadib markii ciidanka kacdoonka shacabka ee SSC ay ka saareen xeradii guulwadayaasha ee Laasacaanood, Korneel Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale galay ciidanka difaaca ee Somaliland saldhigooda Gooja Cadde. Mahad ayaa la sheegay in uu halkaasi u baxsaday kadib markii xeradiisa ay ugu tegeen ciidanka SSC. Sida aanu horey u tabinayba, ciidamada deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku hareereysnaa guriga Mahad Cambaashe kadib markii lagu qancin waayey in uu soo wareejiyo hubkiisa.
Oo uu beeshiisa u soo laabto, waxa ay qabaanna uu la qabo, lana dagaalamo ciidanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegayaa in difaacyada Gooja Cadde ee Somaliland uu hadda qudhiisa wajahayo xaalad adag, kadib markii ay dul degeen ciidamo badan oo aada u hubaysan. Ciidamada kacdoonka ee Sool ayaa saacadihii lasoo dhaafay helay gurmad ka yimid qaybaha kala duwan ee bulshada, welina la sheegayo in ciidamo kale ay kusii qulqulayaan. Inkastoo Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin iskeed ah, haddana duqaymaha waa ay ka socdaan magaalada, taasi oo keentay inay beenowdo hadalkii Somaliland ee ahaa in ciidankooda difaac ay ku jiraan. Xogaha la helayo ayaana sheegayaa in xilli walba laga baqayo dagaal kale oo ka culus kii shalayto in uu labada dhinac ku dhex maro duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, lagana yaabo inay doonayso Somaliland dhankeeda in ay duulaan ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, balse ciidanka SSC ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin duulaan walba. Shalayto ayaa sidoo kale waxaa gacanta ay ku dhigeen ciidamada SSC buug ay sheegeen in uu yaalay xerada laga saaray Cambaashe, iyadoo buuggaasi uu ku qornaa sir la xiriirto ciidanka militariga ee maamulka Somaliland, gaar ahaan sirtii ay ku qabsan lahaayeen Laasacaanood, taasi oo sii adkaysay guusha ciidanka SSC, guuldarrada maamulka Somalilandna durbaba horseeday. Dhanka kale, abaanduulihii guud ee taliska toddobaad ee ciidanka Somaliland, ahaana ku-xigeenkii taliyaha taliska, Korneel Ibraahim Ashkir, ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood. Korneel Ashkir ayaa ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon Somaliland ee ku sugnaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Geeridiisa ayaana la xaqiijiyey horaantii dagaalka. Ashkir ayaa lagu xasuustaa bilo ka hor inuu sheegay in uu gubi doono degmada Boocame ee gobolka Sool oo ay dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyeen kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Puntland. Dhanka kale, Mahad Cambaashe iyo ciidamo tiro yar oo ka baxsaday dagaalka ayaa galay taliska guud ee Sool uu ku leeyahay Somaliland ee Gooja Cadde, kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay dagaal ku qabsadeen xerada Guulwade oo ahayd saldhigga ciidankiisa. Maamulka Puntlandna waxaa mar kale uu si adag uga hadlay dagaalka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo galay toddobaadkii saddexaad. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa lagu sheegay in dagaalka Laasacaanood uu u dhexeeyo dad xaq u dirir ah, maamulka Somaliland oo doonayo inay qori caaradiis ku qabsadaan mashruucooda gooni isutaagga, iyo weliba sidoo kale shacabka dhulkooda difaacanayo. Gumaadka ay ciidanka maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laasacaanood iyo deegaanada hoos yimaado waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac, qax iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, ayna ku dhaawacmeen ilaa 500 oo qof, iyada oo gudihiisa ay ku barakaceen in ka badan 185,000 oo qof, oo 80,000 ay qaxooti ku noqdeen dalka Itoobiya, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Puntland waxay dalbatay in qiimeyn dhaba lagu sameeyo waxyeelada iyo baaxadda khasaaraha dagaalka ka dhashay, loona diro hay'ado iyo weliba sidoo kale guddiyo caalami ah oo xaqiiqa raadin ah. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay joojiyaan weerarka iyo gumaadka ay ku hayaan dadka shacabka ah, ciidamadoodana ay kala baxaan guud ahaan gobolka Sool. Guddiga gurmadka arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Sool ayaa waxay ugu baaqeen in hay'adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ahba ay gacan bini'aadantinimo ka geystaan sidii gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay magaalada Laasacaanood iyo deegaanada hoos yimaado. Sidoo kale waxay ku baaqeen inaan la carqaladaynin lana siyaasadaynin dadaalka bini'aadantinimo oo socdo, oo wax shuruud ah iyo weliba xanibaad ah midna aan lagu samaynin. Ugu dambayntii waxaa lagu yidhi qoraalka: marnaba qori caaradii iyo juujuub laguma joojin karo kacdoon iyo rabitaan bulsho. Dadka deegaankaasina waxay xaq u leeyihiin in iyagu oo xor ah oo nabad ah Ay go'aan masiiriya ka gaaraan aayahooda iyo rabitaankooda bulsho. Ugu dambayntiina, dhanka kale, waxaa cadaadiska uu kusii kordhayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. 55 qof oo ka tirsan qaybaha bulshada Somaliland oo ay ku jiraan abwaano, qoraayaal, dad arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqo iyo xirfadlayaal ay ka mid yihiin macallimiin jaamacadeed, dhakhaatiiro, qareenno iyo injineero kale ayaa soo saaray qayladhaan ku saabsan Laasacaanood. Waxay ku eedeeyeen madaxweyne Biixi inuu leeyahay mas-uuliyadda dagaalada ka socdo Laasacaanood, waxaana ay beeniyeen in argagixiso ay ka dagaalamayso, iyaga oo ay sheegeen in xalka uu ku jiro ciidanka Somaliland in laga dulqaado lagana durjiyo dhammaan goobaha ay iska soo gaarayaan xabadda labada dhinac. Fashil amni, mid siyaasadeed iyo dilka dad rayid ah oo aan waxba galabsanin ayay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo ay ugu yeereen inuu qaato talada dhabta ah ee dagaalkaasi lagu joojin karo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.